Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysa waa Reem Soomaali. Haddii anagu cusub tihiin, please and please qalbiga subscribe-ka noogu saara. Daa horena joogteen mahadsantii asxaabteeda. Gacan furan kusoo dhawaada channelkiina waay, guriga gurigiina waay. Waxaa ku dhahday duur ku tahay duur wanaagsan, hadee subax ku tahay subax wanaagsan, hadee casir ku tahay casir wanaagsan, hadee wax walba ku tahay wanaagsan aa idin leeyahay. Maanta waxaan ku dhawaa Axad, anagana saasay taa berito iyo maanta oo fasaxa qabnaa adduunka dhan. Maanta naftaada casuumaa ka dhacda, ma fahanteen? Maanta casuumaada oo gaabagaabaya guri ka jiro, inta kasoo qeybgeli karta kasoo qeyb gasha camal no wargaa idinkugu daalin. Waxaa kula dharkee shalay idin sheegaya, maanta la dhaqay, maanta la barbarooyo, ujeediin yaa aboheelo la qeybtan day kara, ma fahant? Keelaa la dhexmaraan, keelaa adduunka hadda kahor igu xirme, waaba ka baqaa ilaa amarkiis, ma fahanteen? Meeshan wuxuu dhahay dariskaada maanta meesha wax kusoo daadiyaan waa isdagaaleynaa. Walaalow, dariska wax makugu soo daadinayna, fadhiiso. Labadaas joodari oo balaankaas yaala asaa ninka madax xanuun ku ridabo, kore kasoo tuureen, wasaq waay. Meeshan eegooda ku xaara ku kaadi, anigana dharaa ku warana waraniyo shaydaanka iska naaraa ku dhahay. Dariska ammaan sii, amaan kaa helaane. Balaanka ila ebel maseexaneen, dhar le ku waranayne. Anyways, baalaan ayaanta dhan sugaayay la ii keenay yaa inaa xawaajiyada waay kuweyga hore waa iga jajabeen bee masheegaye. Waxaa ku dhahay xawaajiyadii ayaantan waa la memeereysanayaba no. Baalaha dee qaandooyinka ka kala dhudhumaan waaba niijaba igu dhaco, ma fahanteen? Soo marka hadda koobaana dalbada la ii keenay, wax badan aan sugaya, alxamdulilah, laakiin Ilaahayga soo dedejiya ama hadda iskale, ma fahanteen? Alaabta ileen daraadaa la keenay, kariima loo dhiibay, ani isin mi dhihin alaabaa la keenay. Email aa shala qorano, war alaabteeda inkama hayo, beesadeeda iisoo celiyaan kuna digal, alaabteeda la ii keeno yaa alaabteeda hala ii keeno, digal beesadeeda la iisoo celiyo, tuugnimadeeda hadda lacagta hadii la iisoo celiyo kabarama. Laakiin alxamdulilah maanta email kalan qoray, alaabta waa helaa, micnaa inaa helaa cadeeye alaabta, ma fahanteen? Bishtaydigu maxlahay aan ku sameeyey inaa micnaa alaabta isoo gaartay, laakiin alxamdulilah xawaajiyadii aan ku shubay qada yar inaan boosiya waa ogtiin maaho, wax saas u qeylin randa waa raali ahaada. Waxaa ku dhahay qadaa karisaa la iga sugayaa naagtan yaa qadadada lagu haystaa ma jirto aqliley waa laysa sabana. Waxaa liileeyahay qadadaada mac yaa qadada adinoo kari, aniga waxyaabaha kale adag qaban karinaan qabanaa, waa ogtaa muhaan ku dhahaa waxaan inaan qaban karinay jirin. Waxaan ku dhahaa waxaan chicken iyo hilib loo kala yaabo waxay yihiin aa talaagada laga soo bixiyey, ayaanta dhan laga dhacaya in la kariyo, ma fahanteen? Ama laga baxsanayay barafka waxyar oo kala dhacay, laakiin siira ma lagu dhicin. Anigan waxaa kartiinaya waa sarsar, waa qalqala, ma fahanteen? Soo xawaajiga iyo waxaas iigu galgalo oo waxaa ku dhahay oo beelo u noqdo. Kadib meeshaan kusoo rid cusba ugu qabee doonaa barafka. Haduu cusba lagu shubo dhalaala, ogtiin moo. Biyo karkaraya ku furay see barafka ugu dhacaan leh, biyo karkaraya ku furay. Waxaan ku soo dhuq u dhahan, ma fahanteen? Cusbana waa la dhacay, ma fahanteen? Cusbadii kurugay kurugay kor iyo hoos ka mari yaa barafkana ka dhacaan, jeermiskana ka dilmaan, wax leh ha sameeyaan, ma fahanteen? Kadib xawaajiyaala soo qaata, waa kana maraq Jubba ha dhihin, xawaajida marwo ha dhihin, bisbaas gaduud ha dhihin, iyo bisbaas gaduuda iska hela yaaba iska heli karo, iyo cusbo wixiyaa si fiican ugu masaajeynaya, ma fahanteen? Waxaa rabaa ovenka inaan geliyo halkoo sac meesha lagu iloobo yaa. Waxaa ku dhammaanta naftaada casuuna ka dhacday, ma fahanteen? Because fasaxa labada leeyahay shalay, maanta waaba Axadbo, laakiin beri fasaxa adduunka dhan qabnaa reer Jarmal haddaan nahay. Soo marka dee guriga iska wada joognaa maxaa kariimka naftarkiis. Ana kariim guriga ii jooga waxaan ka jeclaa ma jirtaa ku dhayaa, nasiinada adduunkan galaa yaa yaaba iska heli karabo. Adeeg geedkan hoos geliyey. Kadibna waxaan ku dhahay inta ilmihii iyo kariim balaanka jiraan, balaankana ma jiraan, qeybta dharka lagu warawarayo joogaan, ma fahanti? Meeshaan basala iska soo qaata, waxa basala way basash way inay iga balashaa ka cabsan weyna balool rabta, ma fahanti? Labada xaba maanta bariisaa ku karinayaan dhahay. Mid kale abaayooyinkii dhahay, abaayo maqliga yariiskan wuu ku dhibee, maqli weyn wax ku kari. Walaalayaal, maqli weyn waa haysta, digsiyaal waaweyn waa haystaa, laakiin digsigaas waxa ku jeclada waxay qiyaasaa karinaya, ma fahanti? Wax markay iga helina aniga inaa cuno mataqaana oo micnaa aan rabin aa ku kariya, ma fahanta? Because qiyaas way dhibay, waa taabada kaliya aaba heesta waay. Taawooyinkeyga kale dhan way halaabeen, waa tuuray. Iida hadda sharafsan oo idib laha oo joogto, ma fahantay? Taawadaas mid waxaa kuna meesha ka yimaado maba xasuustay taawadaas inaan soo gaday, inuu kariim soo gaday, meelay ka naga soo sanaad makaseeno, iyadoo nala joogta la aragnay oo dheheyso idinkaan nil noola camal igu dulqaata.
Yaa digsiyaashaana haystaa, laakiin maqligaasaan ka jeclahay waxyaabaha yaryariiska oo markaas oo basiidka ah karinaya inaan ku karsado. Waxaa ku dhaha saliidii dab kusoo shubtay, basashaa kusoo daray. Basasha maanta waa shiilo, been ma idiin sheegaya, laakiin gaduud ma jeclani, guys. Yaa basasha waxaan jeclay inay iska normal ahaato, ma fahanteen? Tuunta kusoo shubay. Tuunta markaa kuwa saliida ku hormarisid, wax ka guriga dhan isqaaday, ma fahanteen, carafteeda. Anyways, yaa war idinku daalin, isla socod wanaagsan.
Hal qaando maraq iyo marwo.
Aber ja, große Städte, du hast alles vorne.
Gib heiß Wasser.
Wenig.
Basbaas waa, ma fahanteen? Basbaaska inuu ka maqnaado maa, ma fahanteen? Suu u kulul yahay waa yaabaysiin.
Was warst du?
Wax yar oo been cusbo ah. Hal qaando basbaas gaduud ah. Marwo caraf yar aan ka rabno iyo maraq jumbo oo dhadhan ka rabno. Saa marka isku siiso, weli ani maanta timir kuma darin, raqay kuma darin. Qabsi beri usoo noqo. Basbaaskiin dabkaa soo saaray, ninkana guryo soo xaaqoya. Guryaha xaaqidan bis u baahan, fenta wax kale muu baahno. Kadib waxaa ku dhahay doorada iyo hilibkii loo kalkasi waayay adabka laga soo bixiyey. Yaa ilmihi kicinoona because ovenka zaid u kulul yahay, maad qiic badana haw kasoo dhahayay. Hilibka saas u gaduutay, laakiin kuma deehin, waa jarjareena, ma fahanteen? Kadibna dhexda ceerinka, because hilibka hal mar saan isku qabo oo weyn. Waxaan ku dhahay haddii aluminium la gelinaynin oo lagu duwayn, yacni ciyow ma bislaanayo, ma fahanteen? Anigana aluminium inaa gelin marba korkiisa hadhow waxaa rabnaa inuu qararac qajujuc qababac dhaho, ma fahanteen? Dhexdiisa saas waaye. Markii lasoo wada googooyina waa kaas, saas waaye. Weli si fiican muu bislaan, waa ujeediin.
Waxaan ku dhahay dhiicaankii iyo wixii si fiican loo dhexgeliyay. Kadib waxaan ku dhahay waxaa lagu celinayaa ovenka. Ujeedin ovenka saas u qaacuya. Ilaahu naarta adigan kaa magan galna. Meeshaan waxaan ku dhahay qudaartii yaa la jarjaraya, fahanteen? Ansalaatii waxaasaa jarjaranayna meeshaan. Labadii waxay dhaheen bateeqa qarabnaa inta qadada laga gaarayo, intaan baayo xunaan heeso. Meeshaan ansalaato soo diyaariyey. Waxaa ku dhahay buu jarjar hee yaa naagtaa ogtay hayuu dhaha iska fadhiiso. Anigana waxaa taagay qadada naagta dabka saarta animobi. Maantana waxaa ku hayaa Kariim baahi hay heeso, maxaa waxaan dhaqsaa karsameyn, baahiya i heeso. Bismillaahi, maanta anaa iska yaabayo yaa. Waa ujeedin meeshaan ansalaatada la jarjarooya. Kariim asxaan kariim la ansalaataa kaa sameyn baan. Ansalaata sharafteeda lagu sameeyaa, ansalaato edeb lahaa lagu sameeyaa, mafahant? Aniga saas miyi ilahay markiis aniga ka qabay qoorta gooy dhacdhac yaa waaweyn iyo yaryariis waa isku dardaraa, laakiin ninkan yaryariisa u jarjaraa doona waxa dhan yaryariisa u jarjaraa, waaweyn wax waaweyn kulin u jarjaraa doona wax waaweyn u jarjaraa, ma fahanteen? Ani qadada yareeda kari waa daale. Bariiska yaraa, chickenka yaraa waa isgeliyey. Waana suug la ah iimaan daradeyda. Qof iyada qada dabka saarta oo haddana dhehayso baaya heeso, baaya heeso. Waxaa zaaid u cunaa fish meeg fiiriyo. Bismillaahi. Hay, maasha Allah.
Also wie kann ich mal rein?
Lemon. Anyways guys, qadaya soo diyaariyay, miiskan kusoo diyaarsanay, alxamdulilah. Intaa haysan Allah siiyo, intaa haysatan Allah u barkeeyaan leeyahay guys, insha Allah. Videoga xaqiisa siiya. Naagtan ujeedin bustaheeda kusoo fadhiisata, ma fahanteen? Waa suuglaa meeshaan dhinaca iyo leemii qajaara laisku soo daray oo anaa ku haysta cabitaankan kuleelaa jira, ma fahanteen? Waxaan ku dhahay insha Allah videoga xaqiisa nala dhaafina, like-ta, subscribe-ka, insha Allah commentiga ra'yigiin kasoo dhiib insha Allah. Video haddaa ka hesheen hoos igu soo reebo, ma fahanteen? Aniga liintan dhamiye, waxaan dhahay liinta okay waa la cabi karaa ku dhahay, ma fahanteen? La iskaga deji karaa Ramadaan biyo caadi oo maleyna hore kusoo celiyaa ku dhahay, 2 daqiiq gudaheeda kusoo celiyay. Randan waa jeedin iidaa oo baby baby kale nagu dhiboosaa, ma fahanteen? Babygeeda waxay taagan tahay dhulka lama dhigaya cirkan masaa. Anyways guys, video wax qiisay meel walba adduunka joogta waxaan idin leeyahay bye bye dhammaantiina.